Ani waxaan u arkaa arrintan, waxaan is dhihi karaa waxay muujinaysaa in la gaaray xilligii la dardargelin lahaa nidaamka dowladnimo. Waxaan dhihi karaa dadku waa inay u hoggaansamaan nidaamka dowladnimo. Nidaamka dowladnimo wuxuu u baahan yahay barasho, wuxuu u baahan yahay fahan. Dunida casriga ah hadda markii la tago, Soomaalidu awaamirta iyo shuruucda lagu dhaqmayo waddamadaas way tixgeliyaan, laakiin markii arrintan hadda dalka la keeno waxay ku leeyihiin: maxaa waaye wax la diiwaan gelinayo, maxaa waaye? Marka waxaan is dhihi karaa wax badanaa dhiman nidaamka dowladnimo. Dadkan waxaa inay la yaabaan waxaa keenayo dadkan waa dad burbur ku soo jiro. Dadkan Soomaaliyeed hadda wax walba system dowladnimo walba oo loo keeno way la yaabayaan. Hadda xalay social media waxaa ka socotay, muxuu ahaa, waxbaa la canshuura, hebel miida la canshuura, kana la canshuura. Marka dadkii waa ma yaqaanaan nidaamka dowladnimada, ma yaqaanaan.
Laakiin arrintaas waqtigeeda waa laga soo degdegay. Arrintaas waqti hadda macquul ma aha. Maxaa dhe waxaas wax ka badan oo dowladda laga rabo inay samayso aa ka badan. Marka dowladda intay meelahaas kale ku memeereysan lahayd, waxaa fiican wixii oo wanaagsan oo shacabkana oo waxtar u leh inay samayso. Dad oo iikaba xaalkood Ilaahay ogyahay haddaa guri u garaacdid oo toban toban dooraan nin rabaa dhahid, asi wuxuu ku nool yahay ma ogtahay adi? Dowladda ma oga gurigaas ee garaacoos, dadkaas xaalkooda ma ka warhayso. Nin kastana xaalkiisa Ilaahay og. Soomaali Muqdisho wixii ka jirana waa la ogyahay, dowladda iyo naftirkooda waa ka warhayaan. Marka waxyaabaha oo ay og yihiin inay iska intiraan waa laga fiican yahay. Iikasee yihiina dad kale umalii weyn saxaawo. Dowladdan waxaa ka khaldan waxay iika qaboob ku haystaan ee ummadda kaleeta oo xakaarka waxa ku helooyin see iika yihiin ee dad kale umalii weyn, saasna macquul maaha. Marka wax kastoo adiga aa mas'uul ka tahay, maalinta qiyaama Ilaahay waa ku weydiinaa. Madaxweynuhu, maalinta qiyaama Ilaahay waa ku weydiinaa. Waxaa ku jawaabaysana adaa og. Oo maalintaasna waxaa waa alyawma nakhtumu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum aa ku sugaysa, madaxweynuhu.
Horta arrintaas waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ii muuqato dabadayasho inay tahay oo dowlado oo hormaray lagu dabadayanayo. War canjeero see u horeysa aa loo kala cunaayo Soomaaliye, dabadaysigaan iska daayana. War cunug yariiska wuxuu ku dabadaysanaa ninka banooniga ciyaaraya. Bal horta midda haddana heesato aan ka wada shaqeyno. Hadda waxa ugu daran waa amniga. Amniga aan ka shaqeyno, aan Soomaali isku keenno, anakoo mideysan oo waxaan qorannay ku heshiinay oo heshiis ku ah, markaas aan soo rogno arrintaas. Laakiin anakoo gaarin hadda nus dollar biyo ah caafi inaa gataa daarabo, waxaa lii leeyahay waxaa ku dartaa lacagtii dowladda. War wax walba oo hadda oo la sameynaya waxaa ku dartaa lacagta dowladdaa lagu leeyahay. Middaas hadda waxaa sii dheereedba haddana dadaa dhintay ama dadaa dhashay ama warniyo taasaa iska daanaya. Siyaasiyiinta waxaan kula talinaa bal horta amniga ha laga shaqeeyo, Soomaali sidii laiskugu keen lahayna ha laga shaqeeyo.
Okay, qofaa iga xanuunsaday, isbitaalaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyo waaba ku dhintaba kaba soo qaad. Isbitaalkii lacagoo iga qaatay, dowladda haddana imaanaysa lacag bay haddana iga qaadane. Waxay tegay, waxaa arki doontaa meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa. Wallahi bay kuu sheegi maa, wallahi meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa, sababtoo haddaba isbitaalkii lacag qaato, dowladdii lacag qaadato, misbixinayso. Naagteeda kaba soo qaad, waa iga xanaaqda, guriga hooyadeeda aadi, canshuuraa laga qaadi, haddana gurigeega u soo laabto, haddana canshuur kale baa laga qaadaa. Wax isbixinaya la rabaa, mogtahay. Dowladda lacag leh haddii raadso, waxaas xal maaha, taas xal maaha. Annaka waa iska qaraabanaa, magaaladan qaraab soo galnaa. Haddii haddana canshuur xag la fiiriyaa, kaba soo qaad. Anaga hadda waxaa dhiibaa gurigaa liiga canshuuraa, mootaa liiga canshuuraa, isbitaalka haddii aad taga canshuuraa dhiibaa. Dowladda canshuurtaasoo dhan ma ujeedo, haddana dadkii socdo oo nool inay canshuur ka qaado, waxaas wax aqli galaaya ma aha. Inuu aqliga wax shaqeeyaa la rabaa, mogtaadi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.